Aadan Madoobe xasaanadiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana ma shir guddoominayo.
Ilaahay idinkii mana shir guddoomin doono Aadan Madoobe kalfadhiyada soo socda. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan ognahay guddoomiyaha baarlamaanka markii asaga xilkiisaas u baqo wuxuu cagajugleyn u gudbiyaa ra'iisul wasaaraha.
La, Abiib lama difaacayo. Abiib wixii uu ku tegey wuu ku tegey, wixii sharci darro uu sameeyena waa lagula xisaabtami. Laakiin waxa ay yaalla meesha waxa weeye procedureka uu ku baxaayo yaa iskale.
Saaka wuxuu u soo bareeray inuu ka dhigo iskuul uu isagu macallin ka yahay oo uu qof ka cayrin karo, ka saari karo ee baarlamaanka.
Waxaan maanta keennay mooshin aan ku difaacayno xuquuqda xildhibaanka Soomaaliga ah ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose ee golaha shacabka. Waxaanu u gudbinay guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaano badan oo 30 ka badan ayaa mooshinkaa saxiixay. Waxaan guddoomiyaha ka codsannay, mooshinkayguna ahaa in arrintii uu qoray, waraaqdii xafiistiisa ka soo baxday ee sharci darrada ahayd ee uu xuquuqdiisii raba inuu ku laalo xildhibaan Cabdulaahi Abiib, ayaanu nidhi baarlamaanka weyngee ha laga doodo, xaq uma lihid. Guddoomiye Aadan Madoobe waa diidey. Annaguna baarlamaanka maanta waxa weeye waa diidnay inuu furmo. Aadan Madoobe xaq uma leh, nama shir guddoominayo, sababtoo ah dastuurkii iyo xeeroosaadkii uu guddoomiyaha ku ahaa ee aan ugu dooran inuu ilaaliyo ayuu jebiyey. Sidaa darteed waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xasaanadiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa.
Waxaa meesha ka dhacay maanta waxaa weeyaan waa khayru dastuur. Waxaan ka hadlayna waa dastuur. Waa in shuruucda dalka, shaksi maa waxaan difaacayno, waa in shuruucda dalka loo hoggaansamaa. Mooshinka wuxuu ku saabsanaa guddoonka loo geeyey ee uu soo diiday. War guddoomiye, procedureka ha la waafajiyo, xeeroosaadka ha la waafajiyo, ha la waafajiyo shuruucda keliya iyo maya ma waafajinayo. Intaasuu ku saabsanaa. Shuruucda dalkana in loo hoggaansamo waa midii gacanta loo saaray kitaabka keliya. Ma aha in Abiib la difaacayo. La, Abiib lama difaacayo. Abiib wixii uu ku tegey wuu ku tegey, wixii sharci darro uu sameeyena waa lagula xisaabtami. Laakiin waxa ay yaalla meesha waxa weeye procedureka uu ku baxaayo yaa iskale, waa qaabkee, waa noocee, halka ay ka qurunteen sartu waa halkaa. Marka in maalin walba un guddi intii loo saaro wax ama shaksi warqad uu iska soo qoro oo sidaasaan yeelay ama sidaasaan rabaa inuu iska yidhaahdo, sax maaha. Dalka xaaladdu ku jira iyo siduu ku jirana waan ognahay. Marka guddoonku waan ka diidnay, mana dhacayso baarlamaankaas inuu ku sii shaqeeyo xeer hoosaad iyo dastuurkoo lagu tumanayo maalin walba oo ay taagan tahay. Marka waxa dhabta loo soo noqonayo waxa weye in xeerka loo hoggaansamo.
Hadda ka hor sida la sheego uu ilaa shan xildhibaan ee baarlamaanka ka cayriyey kal hore markuu ahaa xildhibaanka. Maanta middaasi ma joogto, lagama aqbalayo. Ummadda Soomaaliyeedna dhaliisha ay baarlamaanka u hayso guddoomiyaha u sababa, oo waxyaabaha badan ee dowladnimada ama habaca jira mar walba la yidhaahdo waxaasaa qaldan iyo waxaasaa baarlamaanka looga baahnaa, waxaa sabab u ah hor istaagan la xisaabtan hor istaagan waa guddoomiyaha baarlamaanka. Tii annagoo la yaaban oo culayska uu taagan yahay ayuu saaka wuxuu u soo bareeray inuu ka dhigo iskuul uu isagu macallin ka yahay oo uu qof ka cayrin karo, ka saari karo ee baarlamaanka. Sidaa daraaddeeda ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo markaa dowladnimada qayb ka ah waxaan u sheegaynaa waxa baarlamaanka ka taagan waxa ay tahay sharciga oo uu ka soo horjeestay guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo raba inuu baarlamaanka ka dhigo iskuul uu macallin ka yahay, marba qof uu ka cayriyo. Innagu qof ma taageersanin xildhibaanka ee Abiib. Waxaan rabnaa in baarlamaanka la hor keeno, baarlamaanku ka doodo sida xeer hoosaadka iyo dastuurka uu qabo. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha iyo runtii oo dalka ugu sarreeya iyo dhammaan cid kasta oo markaa arrinkaani ay taabanaysaba inay ogaadaan sharci darrada uu bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka waxa ay duminaysaa haddii ay sii socoto dowladnimada. Maxaa yeelay dowladnimada waxaa asal u ah oo udubka isku haya waa baarlamaanka. Haddii baarlamaanka subax kasta loo bareero in qof baarlamaanka ka mida oo uu Aadan Madoobe aan ka ogolaanay inuu warqad qoro, waxay noqonaysaa baarlamaanka subax dambe in inta joogto ay ku kala tagto, ummadda Soomaaliyeed niyad jabto, han jabto. Waxaan rabnaa marka guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa arrinka uu ku socdo naguma hoggaamin doono. Hadda mooshinkiisaan bilownay, baarlamaankaan ku dhex bilownay inaan ku qorno, maantayna u bilaabantay in uusan shir guddoominayn baarlamaanka. Maxaa yeelay isaga ayaa sharci darro u bareeraya.
Annaguna mooshinkiisaan qoraynaa, mooshinkaasaa sababi doona in uusan baarlamaanka guddoomin biidni illaahi kariim maalmaha soo socdo. Arrinka ku saabsan inaan sharciga la jebin ee baarlamaanka horaa loogu tuntay, baarlamaanka horuu u noqday hay'ad maalin kasta lagu maaweeliyo sharciyo aan dalka munaasab u ahayn, kooram aan dhammayn in la meel mariyo laysaga yimaado. Guddoomiyaha waxa uu baarlamaanka ugu bareeray in marar kasta annagoo dood ka qabna dadka la yidhaahdo waa dhan yihiin iyo waxba ma dhinno iyo sharci aan markaasi gadaal laga haysta la meel mariyo. Midaani kama yeelayno, tii hore ayaanu dulmigeeda daba taagannahay, tanna kama aqbali doonno. Baarlamaanka biidni illaahi kariim waxa uu u taagan yahay inuu difaaco xaqa dastuuriga ah ee xildhibaanku leeyahay iyo muwaadin kasta Soomaaliyeed. Aada umahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.